Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa nii salaamay meel kastaa joogtaan. Runtii maanta waxaa soo booqday hooyo dhibaataysan oo qaxootiga joogto. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabey, maamadan waa dhibaataysan tahay. Marka wixii arrinteeda waa arki doontaan oo barnaamijkeeda ah. Marka maamada waa kana, gurigan ay degan tahay, saa hadda arkaysaan xaaladan ay ku nooshahay. Marka maamadana waa tana, kusoo dhawo maama, maadaama oo walaalaheen muslimiinta Soomaalida maxaa ka codsan lahayd?
Hooyo Soomaaliyeed ahay, 7 caruuraa la iiga furay aan haystaa, waxba ma haysta, dhar iidna uma haayo. Ummadda islaamka waxaa ka baryaa oo walaalihii ah inay i caawiyaan. Gurigana waa iga dunsan yahay. Islaamnimo iyo muslimnimo inay ii caawiyaanaan rabaa. Hooyo dhibaateysanaa ahay oo dhib ii zaa'id ka muuqdo. Gurigeyga waad ujeedaan duruuftaa haysato. Owlaadeyda wax uma haayo, xataa maanta aniga aan ku anfuro.